Ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale oo ah wakiilka Somaliland ee dalka Netherland amba Holland ayaa caawimo iyo daawooyin deg dega soo gaadhsiiyey ciidamada madaniga ee ka dagaalamaya gobolka Sool, isagoo ambaasatoorku muujinaya siduu u barbar taagan yahay dadkiisa iyo xaaladda dagaal ay ku jiraan, uuna muujinaya hiil iyo hooba inuu leeyahay, ayuu gargaarkaa kala duwan gaadhsiiyey ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale. Waxaana si deg dega uga soo mahad celiyey afhayeenka ciidanka madaniga jiidaha hore ee gobolka Sool dagaalka adag kaga jira Sii Arag, waxaana uu sheegay in uu u soo kordhiyo ambaasatoorku caawimadan daawooyinkii, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinaya ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale kaalinta muhiimka uu ka qaatay arrintaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Arab Maxamuud Cabdalle Digaale. Wayla soo hadlay, waan wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maalintiina ballan baan fure, waxaan ku yidhi hana ilaawin Arab oo dhan anoo ku qaybiyey, weliba hana ilaawin Digaalow. Dawadii uu noo keenay wax badan bayna tartay, lacagtii uu noo soo diray iyo dawadii aadna soo gaadhsiisay wax badan bayna tartay. Iminkana inaadee hanaga caajisin, noo dhega nuglo weliba.
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Wax weyn baad samaysay, tolkaa way ku og yihiin, waad isdhinac taagtay. Waxaad samaysay abaalkeeda waan ku haynaa, nana waan ku dhinac istaagi doonaa insha Allah.
Habar jecladu lambaroon baad ka
Aad iyo aad iyo aad baan kuugu ducaynayaa, aan kuu salaamaya inaad arkay Digaale. Waxaan ognahay maanta waxaad tahay baanu ku ognahay, ninkaad tahay baan ognahay, annaguna ku dhinac taagnay inaad